Inti wacan oo wanaagsan idin lahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Diintiya Nolosha oo toddobaad kasta ka daawataan telefishinka Shakaal, xarunta koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijka Diinta iyo Nolosha ayaan toddobaad kasta kusoo qadanaa mowduuc wax ku ool u ah bulshada muslimiinta ah, kuwa gaar ahaana kuwa Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa, maadaama aan ku guda jirno bisha Shacbaan, bishan Shacbaan iyo fadaaisheeda iyo wanaagyada dheeriga ah ee ay dheer tahay bilaha kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah sheekheeni Sheekh Cabdulcasiis Axmed Nuur Abu Xamza. Waan soo dhaweynayaa sheekha. Sheekh, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Diinta iyo Nolosha iyo Shakaal TV.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala, ثم bahda Shakaal TV dhammaan way mahadsan yihiin, waana dhowahay. Jazaakum Allahu khayran.
Hagaag sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anaguna intaad noo mahad celisay in ka badan baan kuu mahad celinaynaa, khayrna Allah ku siiyaan ku leenahay. Sheekh, toddobaadkan saan horeyba u sheegay waxaynu kusoo qaadanaynaa ama aynu ku falanqeyn doonaa bisha Shacbaan, wanaagyada ay dheer tahay bilaha kale iyo wanaagyada iyo fadaaisha ku guday ay ku jirta. Aan ku bilaabe bal marka hore sheekh, bal waxaad noo sheegtaa ama su-aasha hore haddii aan ku weydiiyo ugu horeyn sheekh, bal waxaad faahfaahin iyo sharaxaad ka bixisaa magaca bisha Shacbaan, naga sii faahfaahin iyo bal xoogaa fahan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم. Midda ku saabsan bisha markaas waxa weeyaan Shacbaan, magacan maxaa markaas waxa weeyaan Shacbaan loo yidhi? Bishu waa bisha horta sideedaad ee bilaha hijriga markii la tirinayo ama islaamka weeyaan. Bishaasi markaa magaca ay leedahay shahru Shacbaan baa la yidhaahaa. Shacbaan markaa waxaa loogu bixiyey kolley nas ku soo arooray iyo axaadiis iyo aayaad iyo ijmaac ku yimid ma jiro magaca sababta loogu bixiyey, waayo magac bixintu islaamku way ka horeysay oo way sii jirtayba. Sababta markaas waxa weeyaan loogu bixiyey, laakiin culimada qaar baa waxay soo naqliyeen markaas waxa weeyaan sababaha qeybo ka mida. Alimaam Ibnu Rajab Alxambali iyo alimaam Ibnu Xajar Alhaytami iyo ba waxay soo naqliyeen sababta loogu bixiye Shacbaan waxa weeyaan waa litashacubihim fii dalabi almiyaahi. Waxay ku qeybsami jireen bishan, dadkii Carbeed way qeybsami jireen, deetana waxay u kala dhaqaaqi jireen biyaha raadintooda, oo xiliyada inagu waxaan naqaanaa xiliyo jiilaal ahoo markaa biyaha la dalbo oo dadku ay guuraan oo ayaa jirta. Iyagu marka xilligaa bisha Shacbaan biyaha raadintooda ayay ku qeybsami jireen, oo markaas waxa weeyaan Shacbaan waa qeybsan buu markaa macnihii noqonayaa. Markaas waxa weeyaan kaanuu yatashacabuuna Shacbaana, yacni qeybsan bay qeybsami jireen. Marka waxay u qeybsami jireen biyaha raadintooda. Waxaa kaloo culimada qaar ay yidhaaheen godadka iyo golayowga iyo buraha iyo ayay ku qeybsami jireen. Marka qeybsankii ama waxa weye safarkaa iyo buuraha iyo godadka iyo golayowga ha ku qeybsamaan ama ha ku qeybsamaan biyaha raadintooda, qeybsanka ay qeybsameen darteed ayaa waxaa loogu bixiyey marka waxa weeyaan muxuu ahaa, Allahu mustacaane, waxaa loo bixiyey marka Shacbaan. Marka saasaa loogu bixiyey. Wax kale oo laakiin macno kale oo ku sugan axaadiidta kuma soo aroorin iyo aayaadka iyo aduu kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ahlucilmiga kuma soo aroorin. Wallahu aclam.
Hagaag sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aan su-aasha kale u gudbe ee bal sheekh, waxaad tafsiil ka bixisaa iyo sharaxaad dheeri ah fadaaisha iyo wanaagga iyo khayrka u goonida ah bisha Shacbaan.
Alxamdulilah, bisha Shacbaan waxay leedahay fadaa'il markaa ay bilaha kala dheer tahay. Waxaa jira Ilaahay subxaanahu watacaala asminada iyo zamanka wuu kala fadilay, sida uu u kala fadilay makaanka iyo dhulka uu kala fadilay. Waxaan ognahay Maka iyo Madiine iyo Qudus iyo inay dee ka fadli badan yihiin dhulka intiisa kale iyo Quba iyo inay ka fadli badan yihiin baan ognahay. Sidaasoo kale markaa waktiguna uu ka fadli badan yahay, oo sida bisha Ramadaan ay fadaa'il gooniya uleedahay, Shahrullahi almuxaram fadaa'il gooniya ay u leedahay, bilaha xurmada leh si gooniya fadaa'il gooniya ay uleeyihiin. Waxa weeyaan baa bilaha xajku ay leeyihiin fadaa'il gooniya. Ayaa markaas waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala bisha Shacbaanna wuu fadilay. Marka waxaan odhan karnaa bilaha dhammaanba qaaliban fadli baa ku sugan sida qaalibkaa, oo mathalan hadda dee bishan markaas waxa weeyaan Shacbaan fadli gooniya leedahay, Ramadaan hadalkeed badaa, Shuwaal iyo Dulqacda ama Soonfur iyo Sadataal waxaynu u naqaano waxa weeyaan iyo 10-ka hore bisha Dulxija waa bilihii xajka oo fadli gooniya leeyihiin. Bisha Carafa aynu u naqaano iyadu iyo bisha Muxaram iyo Dulqacdada lafteeda Carafo ka horeysa, saddexdaasoo isku xiga waa bilihii xurmada lahaa weeyaan. Yacni markaas waxa weeyaan Safar haddii aan ka boodno oo hadda wax fadaa'il oo gooniya dee uma xasuustee, haddaan Rabiicul Awal aan nidhaahno nebigaa dhashay calayhi salaam, dee fadli gooniya yeelan. Marka sidoo kale markaas waxa weeyaan bishii markaas kasoo gudub, markaa bilihii markaas waxa weeyaan Rajab baa haddana lasoo galaya, bilihii xurmada kamid a Shacbaan. Biluhu sida qaalibkaa fadaa'il gooniya leeyihin. Marka bisha Shacbaan fadaa'ilka khaaska ay leedahay baynu insha Allah haddaan soo ururino. Bal marka koowaad bishu waa bil uu nabigu calayhi salaatu wasalaam aada u soomay. Bisha Ramadaan markii laga yimaado, 11-ka bilood ee kale ee soo haray, bil uu nebigu ka soom badnaa ma jirin bisha Shacbaan. Walidaalika xadiidka Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, waxaa ku soo arooray inay tiri markaas waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam bil uu markaas waxa weeyaan bisha Shacbaan uu soonkeeda ka badiyey ma jirin, dhammaanteedna uu wada soomay. Yacni dhammaanteed waxaa laga wadaa riwaayaadka kalaa tilmaamayo bisha mucdamkeeda iyo weynigeeda ayuu soomay. Wuxuu yidhaha alimaam Cabdullahi Almubaarak Almarwasi, wuxuu yidhaahaa fii kalaami alcarab waxaa ku bannaan in shayga mucdamkiisa iyo siduu u badan yahay dhammaan in la yidhaaho. Luuqada carabigana inagu waan isticmaalnaa. Tusaale ahaan luuqada Soomaaligaan ujeedaa. Tusaale ahaan maanta ayaad qof aada u gargaraacday, qofkii wuu kaa qaban waayey, qofkii waad ku dhahaysaa marka maanta dhan waan kusoo wacayay. Dee 12-kii saac ee maalin ka koobnaa maadan wacaynin, maadan garaacaynin, laakiin waxaad garaacaysa waqti ka mid a. Waxaad tusinaysaa mubaalaqaa inaad waqti badan garaacday oo ku bixisay, soo maaha? Marka cinda alcarabina waxaa banaan luqada carabeed in markaa shayga siduu u badan yahay iyadoo la cabirayo in dhammaan laga cabiro oo kullahu la yidhaha, iyadoo loo jeedo mucdamka. Marka bisha mucdamkeeda iyo weynigeeda uu dhamays uu soomayay, yuuna 30 kaba soomin, laakiin bisha weynigeeda wuu soomayay say u badan tahay. Taas waxayna tusinaysaa fadli gooniya inay leedahay, maadaama nebigu calayhi salatu salaam soonkeeda uu ku dadaalay. Soonkaa sababtuu u soomay xadiidka Usaamat ibnu Zayd ee Nasaayi ay soo saareen baana caddaynaya. Nabiga calayhi salaam waxaa la weydiiyey soonkan faraha badaneed bishan soomaysa Shacbaan waa maxay? Waxa uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: dalika shahrun yakfal annaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan. Waa bil ay halmaamaan dadku oo ay markaas waxa weeyaan u dhaxaysa bishii Rajab oo bilihii xurmada lahayd ku jirta iyo bishii marka Ramadaan oo weyneyd oo soo socota. Intan u dhaxaysa marka way halmaamaan, oo Rajabna dadku dee waa bil bil xurmale oo markaas dadku ay cibaadaystaan. Bishan Shacbaanna markaas waa la halmaamaa. In la halmaamo waxaa ku garan dadku qaaliban Shacbaan mana soomaan, cibaadana kuma dadaalaan, diyaargarow Ramadaan baa lagu jiraaba. Nin ismaaxiis yidhaaha, nin iska sii dharagis yidhaaha, ninba waxbuu sameynay, nin raashinka sii dhigta, nin guriga wax ka bedela, nin waxa weeyaan waa la mashquulsan yahayba, waa gaflaa jirta. Markaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaam ciladan u soomayaaba waa bil la halmaamay, marka halmaankaasaan ka saaraya inaan la halmaamin baan rabaa. Soonkaa nabigu uu soomay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina tusinayaa markaas waxaa weeyaan fadli ay leedahay. Fadli labaad oo bishu ay leedahay oo ina tusinaya waxa weeyaan bisha nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadku inay halmaamaan. Idan alcibaadatu fii waqti alghaflati waxay afdalu min alcibaadati fii waqti markaas waxaa gayri alghafla. Xilligan gaflada dadku ay ku jiraan ay halmaansan yihiin cibaadada, inuu qofku cibaadaystaa cibaadada xilligaa uu cibaadaysta way ka fadli badan tahay xilliga dadku ay usoo wada jeedaan. Maxaa taa ina tusinaya? Waxayna tusinaya nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu sheegay alcibaadatu fi lharji Ka hijratin ilaya. Xilliga fitanta iyo dagaalada iyo cabsida iyo dhibaatadu ay jirto, cibaadada la cibaadaystaa waxay la fadli tahay hijro uu qofku aniga intuu ii soo hijrooday anigoo nool uu ii yimid. Marka maxay ku fadli badatay? Xilligaa dadku waa xilli dagaal iyo cabsi iyo rafaad iyo qax ay ku mashquulsan yihiin. Qofka cibaado marka ku mashquulay xilligaa uu ka fadli badanayaa dadkii kale.
Aad iyo aad.
Dadka nabiga calayhi salaam waxaa la weydiiyey markaa dadka fadliga badan, markaas waxaa la weydiiyey, wuxuu yihi sabaqa almufarqiduuna, dadka iyagu goonida ah waa dad markaa badiyo dadkii ka badiyey. Waxaa la weydiiyey dadka mufarqidiintii waayo, waxaa yidhi addaakiruuna allaha kathiira waddaakiraati, waa dadka in badan ilaahay xusa, ee ragga ilahay in badan xusiya, dumarka ilahay in badan xusa. Waa maxay marka taasi? Dadkii xilli ay halmaansan yihiinba xuskii rabbi ayay iyagu ilaahay xasuusteen, taasay markaa kaga fadli bateen dadkii kale. Sidoo kale cibaadadu inay fii waqti alghaflati iyo xilliga halmaanka ay aada u fadli badan tahay waxayna tusinayaa nabigeenu calayhi salaatu wassalaam waxa uu tilmaamay habeenka xilliga markaas waxa weeyaan u fadli badan allabariga iyo ducada iyo inay tahay fii jawfi leyli alaakhira. Habeenka markay saddex meelood loo qaybiyo laba qaybood ay tagaan, qeybta dambe ay hadho, xilligaas u fadli badan tahay. Waa maxay xilligaasi? Waa xilli dadku ay hurdaan, xilli ay dadku markaas waxa weeyaan ay halmaansan yihiin, war ayna ka haynin weeyaan, oo dadku in huruda iyo in markaas waxa weeyaan wax kale ku mashquulsan uunbay dadku noqonayaan, oo dee ama marqaan iyo qaad ha ku mashquulsanaadaan, ama markaas waxa weeyaan waardi iyo dee wax kale ha ku mashquulsanaadaan, ama dee waxaan hadda soo baxay wasaa'il iclaamkuba xilligaa lagu soo jeeday, laakiin markaas waa xilli dadku ay halmaansan yihiin. Taasaa marka keentay walidaalika ilaahay subxana watacala wuxuu odhanayaa yaa intuu soo degay yaa i baryaya oo ajiiba, yaa i weydiisanaya oon siiya, yaa wax iga magangeliya oon ka magangeliya, ayuu ilahay odhanaya subxana watacaala. Taas waxayna tusinaysaa marka alcibaadatu fii waqti alghaflati afdalu min gayriha, cibaadada xilligaa halmaanka la cibaadaysana ka fadli badan tahay cibaadadka xilliga kale xilligaan la halmaansanay la cibaadaysto. Waa fadli labaad oo meeshii ku sugan weeyaan. Fadli saddexaad oo bishu ay leedahay, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaam, xadiidka Nasaa'i aan sheegayey, wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan waa shahrun fiihi turfacu alacmaalu ila allahi tabaaraka watacaala, fa uxibu an urfaca camalii wa ana saa'im. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa bil ilaahay xaggiisa camalka loo kor yeelo, ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu saalixu yarfacuhu. Kelmadaha wanaagsan baa ilahay xaggiisa u kaco u kora, camalka saalixaana kor yeelaya. Camalkii saalixa marka bishanaaba la kor yeelaa buu nabigu yihi calayhi salaam, ilahay xaggiisa loo kor yeelaa. Waxaan jecelahay marka anigoo sooman oo ilaahay dartii u sooman camalkaygii in ilaahay subxaana watacaala xaggiisa loo kor yeelo loo gudbiyo. Waa fadli kale oo bishu ay leedahay oo xadiidka inoogu suganoo aynu ka qaadanayna weeyaan. Waxaa kaleynu markaas waxa weeyaan ka qaadanaynaa oo fadliga kale meesha ku jira ah waa tamriinu nufuus, nafta layligeedii baa ku sugan. Nafta ayaa la layliyayaa. Ramadaan waa bil cibaado, waxay u baahan tahay in loo sii diyaargaroobo, laakiin diyaargarowgu ma aha dee tan ay dadku isticmaalaan in lasii dhargiyo in la waxeeyo maaha, waa in cibaadada nafta la baro, qiyaamu leylka in lagu tarbeeyo, in lagu tarbeeyo markaa waxaa weeyaan salaadaha jamaca in lagu ilaaliyo, in soonka lagu tarbeeyo, afka oo xumaanta laga haysto lagu tarbeeyo, lala sii qabsado oo hadhow culays ayna kugu noqon.
Soonkii in lala sii qabsado,
Waayo hadhow hadday culays kugu noqoto waxaa laga yaabaa cibaado kale inaad ku dari kari weydaba oo qur-aan akhriska kugu adkaado oo hurdo un dadka ku jirta sida dadka qaar dee oo waxa weeyaan markuu suxuur, markuu salaad subax tukaduu seexan, waa ninka ugu fiican ee salaad subax tukadaba wuu ku jiri hurdadaas, hadduu duhurka ukaco wuu ku celin, casarka meelahaas ku yar sugsugi, yacni waa dad saas u mashquulaya qofkii. Taas waa ina dhicinoo soonku inuu caado kuu noqdo oo waxba una ku yeelin oo waxa weeyaan waxaad la taqaanay uu kuu noqdo. Marka naftii layli bay u baahan tahay. Markaa waa fadli kale oo markaa ina tusinaysa. Marka bishani maxay tahay? Waxay bishani markaas waxa weeyaan tahay bishii beeraha la waraabinayay. Si kale aan u dhigo, waxaa jira markaas waxa weeyaan ceelalyo wax la yidhaaho. Ceelalyo waxa weeyaan xoolaha markii la aroorinayo, markaas waxa weeyaan dee lasoo waraabinayo, qof kasii horeeyaa jira oo darka iyo usii hagaajiyo oo sii waxeeyaa jira, oo sabada sii tagaa jira.
sabada sii taga,
Dee dadkii geelaa taan malayn oo sabada fahmaysaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan markaa sabada sii taga oo kasii horeeya ceelalyaa la yidhaahaa.
Carabigana farad baa la yidhaahaa. Marka ceelalyadaas bishan Rajab waa ceelalyo. Bishan markaas waxa weeyaan Shacbaanna waa bishii wax la waraabinayay. Bishan Ramadaanna waa bishii beeraha la goosanayay. Marka waxay ka dhigan tahay bisha Rajab waxaa lasii diyaarsadaa maangadkii, kalaygii, darkii, biyihii meelahay soo marayeen iyo meelahay ku kaydsanayeen, wixii oo dhan.
Aaladihii wax lagu qaban jiray.
Aaladihii o dhan baa lasii diyaar. Markay gaadho Shacbaan oo hadda aan ku jirnana, aaladihii baa laga sii dayn biyuhu, waa la waraabin. Oo naftii waxaa la waraabin, soonkii baa la waraabin, salaadii baa la waraabin, sadaqadii baa la waraabin, kulli waa la waraabinayaa. Ramadaan markay gaadho shahrulxasaadi baa la yidhaahaayo, midhihii aada soo beeratay Shacbaan laftoodii baad goosanaysaaba. Idan waa maxay? Rajabun waa shahru lfaradi, wa Shacbaan shahru saqyi, wa Ramadaan shahru lxasaadi. Marka taasina waa fadli kaloo ina tusinayso aynu ka qaadanayno weeyaan. Ugu dambeyn, fadaa'ilka bishana ay leedahay, nebigu calayhi salatu salaam cibaado kastoo Ramadaan uu ku dadaalayo wuxuu kusii dadaali jiray bisha markaas waxaa weye Shacbaan, hadday Qur-aan akhris tahay, hadday salaatuleyl tahay, haddii ay tahay markaas sadaqo, haddii ay tahay markaas soonkii, wuu ku dadaali jiray. Marka bishu waa bil saa u fadli badan. Fadliga kale ee lixaad ee bishani ay leedahay waxa weeyaan, nabigeenu calayhi salatu salaam wuxuu tilmaamay axaadiidaasi, malaha mawduucii horena mar baynu kusoo qaadnay, bimajmuuci duruqihaa markii laysku geeyo bisha markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, markii layskuba geeyo dhammaan waxa weeyaan axaadiida baan ujeedaa, marka laysku wada geeyo xasan ligayrihi bay noqon oo xujay galayaan. Axaadiida waxaa kusoo arooray markay bisha Shacbaan 15 tahay, waa habeen hore, Ilaahay baa soo dhaalacda subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa. Deetana wuxuu Ilaahay u dambi dhaafaa addoommadiisa muslimiinta dhammaan, laba qof mooyaane: qof mushriga oo muslim ba ahayn oo Ilaahay xaqii uu lahaa addoommo siiyey oo meel kale u leexiyey oo Ilahay wax la wadaajiyey, iyo qof isagu waxa weeyaan mushaaxina oo qof u cuqdadaysan. Walidaalika nasiixadayda xagga dambe aan marinayaa, cuqdadu waa halis weeyaan, xagga dambe aan marin doonaa. Marka waxa weeyaan haddaad fursadii siisa dardaaranka dambe insha Allah, qof mushaaxino oo isaguna cuqdadola ahoo dadkii uun qalbiga wax ugu hayo oo cuqdadba seexan lah iyo xaasidnimo, Ilahay u dambi dhaaf maayo subxana wa tacala. Labadaa qof iyaga markaas waxa weya laba qof oo cuqdad isku haysan loo dambi dhaafi maayo. Mid mushrigana dee isagu inuu islaamo xeradaba soo galo ayaa ka horeysa markaa. Marka maxaan dhihi karnaa? Bishu waa shahrulgufraanba, waa bil Ilaahay dembiga u dhaafa subxana wa tacaala, leanna habeenkaa Ilahay uu dambi dhaafaa subxaana wa tacaala addoommadiisa, Ilahay uu dambi dhaafaa tabaaraka wa tacaala. Fadaa'ilkaas iyo fadaa'ilkaas iyo kuwo kaloo soo hoos galayaba bisha Shacbaan way leedahay. Waa bil aada iyo aada u fadli badan, in laga faa'iidaystana aada u mudan.
Hagaag sheekh, jazaaka Allahu khayr, Allah ku barakeeyo sheekh. Waad soo sharaxday yani fadaaisheedii iyo wanaageedii iyo dhammaan acmaashii la qaban lahaaba. Waxaan rabay inaan iyadana ku weydiiyo sheekh, ma jiraan acmaal si gaara loo odorosay ama si gaara loo sheegay oo in la sameeyo mudan bisha Shacbaan dhexdeeda?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin wacala alihi wasaxbi wasalim. Haa, way jiraan. Waxaa jira markaas waxaa weeyaan soonka hadda aan sheegaynay Haa, waayo si gaaruu nabigu u daneeyey calayhi salatu salaam soonka.
ayaa kamid ah.
Waxaa kale oo iyadana si gooniya loo daneeyo axaadiida laga qaadanaya cafiga iyo saamaxaadda, dadka in la cafiyo oo iska cafiyo. Walidaalika cafisku waa caafimaad. Mar walba ood qalbigaaga ka ilaalisiya laabtaada cuqdad, caafimaad baa dareemi, fahmaa dareemi. Haddii kale maskax guur baa kugu dhici, waxba fahmaysid, waad qufilnaanaysaa, nin mashquulsan baa tahay, raaxaysan maysid, seexan maysid, hurdo way kaa dheer tahay, waad kadeedan tahay. Marka in uu qofkii cafi sameeyana waa acmaasha sida goonida ah loo xusay. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa oo si guud istinbaad ahaan uga faa'iidaysanaynaa towbada in lagu dadaalo si Ilaahay kugu dambi dhaafo subxaana wa tacaala. Acmaashaasaa ka mid.
Hagaag sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, baaraka Allahu fiikna waan ku leenahay. Sheekh, bal guntiya gabagabadii barnaamijka ayaan maraynaa. Bal maxay tahay wasiyada iyo dardaaranka kama dambaysta ah eed insha Allahu tacaala la wadaagi doonto bulshada muslimiinta, gaar ahaana kuwa Soomaaliyeed ee fahmaya luuqadda aynu ku hadlayno?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Dardaarankaygu waxa weeyaan, Ummadda muslimiinta aan u dardaarmaya, nafteeda anigoo ka bilaabaya, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dardaaranka aan siinaya waxa weeyaan dhowr qodob. Qodobka koowaad, bishan aynu ku jirna ha laga faa'iideysto, soon ha laga faa'iideysto, salaad ha laga faa'iideysto, sadaqa ha laga faa'iideysto, ha laga faa'iideysto, ha lagu dadaalo. Naftu iyadoo cibaadaadkii oo dhan la qabsatay, kadibna markaa Ramadaan ha soo gasho. Markaa Ramadaan adigoo diyaaruhu usii diyaargaroobay ayaad markaa ay galaysaa. Diyaargarowgaa laftiisa cibaado ah ee qalbiga kusii hayso. Welibaatana waxa weeyaan waxyaalaha lagaga faa'iideysanayana ducadaa kamida iyo allabariga, inaad ducaysato oo tidhaahdo: "Ilaahayow, bishaa Ramadaan i gaadhsii, kuwa ka faa'iideysada dembi dhaaftana igu dar," inaad tidhaahdo, oo dadku hamigoodu hami aakharo uu noqdo ee hami adduun uuna noqonin hamigoodu. Qodobka labaad een kula dardaarmayo ummadda muslimiinta waxa weeyaan inay iscafiyaan, in la iswada cafiyo oo qofku qalbigiisa wixii cuqdada ka saaro. Haddii xumaan lagu sameeyey, Ilaahay dartii uu sabro subxaana wa tacaala. Waayo dulmi haddii lagu dulmiyo xataa, dulmigu markaagu cuquubadiisu way soo degdegi, Ilaahay adduunku ugu keeni, aakhiraba cadaabkeeda intaan la gaadhin. Marka waxa weeyaan in Ilaahay aad u sabartooda adigu iska xumeynin, taa inuu qof waliba ku dadaalo, dadkana iska cafiyo. Waxaa liidnaan iyo nacasnimo ah iyo hangaabni ah inaad dembi dhaafkii Ilaahay aad ku weydo addoon daciifa wax yarood qalbiga ugu hayso. Addoonkan yuuna ku seejinin Ilaahay subxaana wa tacaala radihiisa iyo cafiskiisa inaad seegto yuuna sababu noqonin qof walowba. Marka waxaan leeyahay, jannada Ilaahay dadka loo diyaariyey iyo dembi dhaafkaba waa dadka iyagu dadka cafiye weeyaan. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi sarqaa'i waadarqaa'i waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa dhaqankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam: khud ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin, ilahay wuri subxaanahu watacaala. Waa dhaqanka mu'miniinta weeyaan. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Marka waa in cafiska lagu dadaalo oo dadka la iska cafiyo. Walaman sabra wagafara ina dalika la min casmi lumuur. Kulli adilada aan sheegayo waxay tilmaamaysaa markaas cafiska. Cuqdaduna dee dembi ilaahayna ku weydi iyo radihii Ilaahayna way kuu soobi. Waa midda labaadee, diin la-aan baa laga qaadaa. Oo fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Albagdaau hiya alxaaliqa, laa aqulu hiya taxliqu ashacr walaakin taxliqu ddiin." Cuqdadu waxbay xiirtaa, odhan maayo timahay xiirtaa buu yidhi, laakiin qofka diintiisii ayay xiirtaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad ee ummadda muslimiinta aan u dardaarmaya, taasi waa cafiska iyadu. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan, mowduucii hore markaan ku jirnayna waan dardaarmay qodobkaas, ummadda muslimiinta dhiigga daadanaya in ay isnabadgeliyaan ummadda muslimiinta, dowladdu ay shacabka nabadgeliso, shacabkuna dowladahay nabadgeliyaan. Sidoo kale waxa weeyaan la isku dayo qof walba oo ay qusayso inuu markaa ka qeyb qaato meesha kaaga aadan, qof walowba dhiigga muslimiinta daadashadooda inuu istaago iyo dhiigga daadashadiisu inuu istaago, inta kaaga aadan qof walowba ka qeyb qaado. Waxaan idiin sheegayaa, qof aan kaalin ku lahayn ma jirto. Maxaan saa u leeyahay? Qofi waa dowlad oo dee wixiiba wuu joojin karaaba. Ka dadka xukuma dee wuu dadka inuu daayo oo dhiigooda una daadani waajib bay ku tahay. Sidoo kale ka culimada ah markaas waxa weeyaan isaguna dadka inuu u sheego, uga digo, xaqa uu sheego, haba qadhaadhaade, waa laga maarmaan weeyaan. Oo waxaasi waa dembi, hala joojiyo inuu yidhaaho. Ninka markaas waxa weeyaan oday dhaqameedka ah, isaguna dadka inuuna dilaal noqonin leh, nin danqanaya oo damiir iyo diime ay ku jirta iyo dadnimo waa inuu noqdo, oo dadkiisa markaas waxa weeyaan dee wixii dulmi ku ah markaas waxa weeyaan ka hortaagan ama inta awoodiisa ka qeyb qaadanaya inuu istaago waa inuu noqdo weeyaan. Ninka dhalinyarada ah isaguna sidaasoo kale waa inuu markaas waxa weeyaan noqdo. Welibaatana qofka kaalinta ugu sahlan ee ugu hooseysa kaga aadan waxayba noqon kartaa, wax kale haddaada qaban karaynin, ducee. Waxaad tidhahdaa: "Ilaah oo muslimiinta fitanta ka qabooji, dagaalka Ilaahu ka jooji, Ilaahu dhiigooda badbaadi, Ilaahu maalkooda badbaadi, Ilaahu cirdigooda badbaadi." U ducee. Qof ummadiisa u nool oo danqanayo damiir la noqo, qof calooshii la ciyaara ha noqonin qof walowba. Hadalka ugu dambeeya waxa weeyaan waxyaalaha miidiyahana Waxa dadku ay dhigayaan ha ka fiirsadaan, waxa xaqiiqana ha u soo gudbiyaan, waxaan xaqiiqo ahayna ha ka daayaanoo wixii beenana iyo markaas waxaa weeyaan buunbuunin iyo waxaan jirina yaan loo sheegin. Dhiigga muslimiinta ee daadanayana aada ha loo joojiyo, oo markaa dhiigga daadanaya uu istaago ha loo duceeyo. Waxa weeyaan dhalinyaradan markaas waxaa weeyaan fitnaysani dhibkay ku hayaan dee Soomaalida waynu ognahay. Markaa kuwan kale dee magaalada duleedkeeda isku laynayana waynu ognahay, iyo qabaa'ilka intaba dhammaan lahay dhiigooda inuu waxaweye badbaadiyo, ha loo duceeyo. Inahaasaan kusoo koobi lahaa. Aad baad umahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hagaag sheekh, waalaikum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hagaag, intaasi waxaa inagu eg daawadayaal barnaamijkeeni Diintiya Nolosha oo toddobaad kasta aad kala socotiin shaashadda telefishinka Shakaal, xaruntiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray idinlana socodsiiya anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.